Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimca sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maantoo Jimca aan idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna maanta aanu idinkugu haynaa. Sheekada ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay haddaba sidaad arkaysaan, waa mudaaharaad dhowr bilood ka hor ka dhacay Gaza. Qisadiisii la yaabka lahayd iyo sida loo agaasimay iyo wixii ku hoos jiray ayaa waxaa ka sheekeeyey shalay mid ka mid ah maxaabiistii Yuhuudda ee la sii daayey. Sheeko la yaab leh, Yuhuuddii oo gacmaha u taagtay Xamaas. Haddaba qisadan ku hoos jirta mudaaharaadkan iyo sida ay wax u dhaceen oo aad u xiiso badan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Xamaas iyo Netanyahu oo mar kale hadallo adag hawada isu mariyey. Netanyahu oo ku hanjabay inuu dagaalka ku soo laabanayo haddii aan la soo dhiibin sida ugu dhaqsiyaha badan lafaha meydadka ka maqan Yuhuudda, iyo Xamaas oo jawaab la eg iyaduna markaa u miistay. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaannu idiin haynaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ku faaqidaynaa wafdi ka socda dowladda Islaamiga ee Afghanistan ayaa waxay u duuleen magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qayb qaataan wadahadallo ay Qatar dhexdhexaadinayso oo lagu dhammaynayo xiisadda colaadeed ee ka jirta xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimco ah aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, jimco wanaagsan, waati wanaagsan asxaabay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay. Waa Jimce, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo aada u xiisa leh ay noo soo socdaan. Netanyahu oo wacad ku maray inuu dib dagaalka ugu laaban doono haddii aan la siin oo aan loo soo dhiibin lafaha inta hartay ee ka maqan dadkii maxaabiista ahaa. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira ayaa ka hadlay arrintaas. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ku dhaartay inuu dhaqaaq samaynayo haddii aan loo soo dhiibin lafaha dadkii laga haystay Yahuudda. Waraysi uu siiyey telefishinka la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in markaa loo baahan yahay dadkii la haystay lafahoodii ee ku dhintay Gaza in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo oo la keeno. Waxaana uu sheegay in arrinka ku saabsan in ay dhibaato tahay soo saaristoodu aanu isagu aaminsanayn, uuna aaminsan yahay in Xamaas ay weli haysato lafahaas. Marka wuxuu leeyahay hadalka Xamaas run ma u malaynayno annaga, waxaan aaminsannahay inay weli haystaan lafi ay rabaan inay ku gorgortamaan. Marka heshiisku suu u meel maro waa in waxaynina la siiyaa. Xamaasaa marka usoo jawaabtay nimankan, markuu mid hadlaba kan kale horuu kaga jawaabayaa. Haddaba isla Aljaziira ayaa qoraysa jawaabta Xamaas. Xamaas waxay leedahay Netanyahu wuxuu carqaladaynayaa dadaalada la doonayo in markaa inta dhiman lafaha Israa'iiliyiintii la haystay lagu soo dhiibo. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa iyaduna goordhow war soo saartay. Waxay leedahay Netanyahu isaga ayaa carqaladeynayaa dadaalada lagu doonayo in markaa howlaha ku saabsan heshiiska lagu meel mariyo. Waxaana ay sheegeen oo ay ku eedeeyeen inuu hortaagan yahay gargaarkii lagu heshiiyey in la geliyo Gaza, iyadoo sidoo kalena uu markaa caqabad ku yahay shaqada laga qabanayo in lasoo gudbiyo lafaha loo dhiibayo Israa'iiliyiinta, oo markaa Xamaas ay sheegtay in xaaladdu ay aada u adag tahay. Waay barnaamijka xalay dee waa ka sheekeynay. Turkiyaa tegey oo cagaf cagafyo wata, alaab wata, rag tababaran la geeyey meesha. Waa gelaynaa yidhaahdeen, annagaa soo qufayna waxa. Waa tii Israa'iil ay diiday.
Turkidii weli waxay joogaan Rafax, dhanka Masar ay joogaan, diyaar waaye. Waxay leeyihiin, adinku lafaha nala siima tirahdeen? Haa. Nimankanu qalab ma haysano ma yidhaahdeen? Haa. Annagaa galayna, ka leex. Maya, idinku ma galaysaan, ayagaa ku filan oo na siin kara. Beenay sheegayaan. Marka sheekadu marka halkaasay ka qasan tahay. Warbixin kale oo goordhow iyana lasoo saaray ayaa waxay sheegaysaa iyadana, waxaan leeyahay Israa'iil waxay mamnuucday inay galaan Gaza wax kasta oo aalad ah oo markaa dibu dhis iyo wax lagu qodayo waa ka mamnuuc, sida ay sheegtay jariirada layihahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxday saakay. Israa'iil amar cusub ay soo saartay, waxay tiri wax kasta oo qalab wax lagu dhisayo ama godad lagu fagayo, cagaf iyo wax walba waa ka mamnuuc, Gaza ma geli karaan. Maxaabiisteennina waa rabnaa ay ku leeyihin. Nimankan waxay taageen maxaabiista guriyaa ku dumay, annagu gacmehena maa ku qaadaynaa shubka? Ma jici karto, qalabaa loo baahan yahay. Iyaguna waxay leeyihin qalab ma geli karo. Marka meeshaa marka waxaa ka socda sheeko yaab leh oo la yidhaahdo sheekadii iska daba wareegga la yidhahdaa, iska daba wareegga. Marka qolo walba marka halkaasee marka xaalku halkaasu maraa. Maantao dhan hanjabaaday ku jiraan nimankan Israa'iiliyiinta ah, way hanjabayaan, saanaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Sheekada kale oo xiisaha leh ee barnaamijka maanta aanu idinkugu soo gudbinayno waxay tahay warbaahintii iyo social mediahii Yuhuudda iyo kuwii Carabta sheeko la yaab lahaa qabsatay. Aljaziira marka qoraysa, waxaa la leeyahay nin Yahuudi ah oo ka mid ahaa maxaabiistii maalin hore lasoo daayay 20-ka ahaa ayaa warbaahinta Israa'iil qaar ka mida u warramay. Wax la yaab lahuu sheegay oo ay la fajaceen Yuhuuddi, gacmahay madaxa saarteen. Qaarkood waxay soo qorayaan, waxay leeyihin, war nimanka lama diriri karnee, war nabad aan qaadano, nimankan aan faraha ka qaadno, nimankan waa naga sareeyaan maskaxdooda, tabarta iyo hubkii aan haysanaysan haysan maahane, nimankan maskaxiyan waa naga horreeyaana yidhahdeen. Marka waxa laysku haysto ninku ka hadlay oo aadka u xiisaha badan marka maxay yihiin? Sheekadaasaa rabaa inaan idinkaga dhaco sheekadu. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, intii aada xirnayd weli indhaha ma saartay askar Israa'iiliyiina? Ma aragti? Maxaase kugu yaab badnaa? Wuxuu dhahay, horta maalin ma maqasheenuu yidhi mudaaharaadaa ka dhacay Gaza la dhihi jiray? Markaasay yidhaahdeen haa, oo weliba mudaaharaadkaasi la yidhi waxaa looga soo horjeedaa Xamaas. Haa. Horta wuxuu yidhi mudaaharaadka Xamaasa abaabushay. Haye, Xamaas ayaa mudaaharaadka abaabushay. Duqaymihiiaa culays ku noqday, meelihii nala ku hayay ayaa duqaymuhu kusoo bateen, in nala ka wareejiyo oo meelo kale nala geeyo ayay rabeen. Marka diyaaradihii iyo wixii oo dhan waana dul taagnaayeen nimankii. Marka waa shireen, mudaaharaadaa la abaabulay, dadkii oo dhan isku soo baxay, tabeelayaalaa loo dhiibay. Anigaas wuxuu yidhi Yahuudiga ahoo la haystay tabeelaa la ii dhiibay, qamiisna waa la ii gelsheeyey. Waxaa ku qoranuu yidhi tabeelaha la ii dhiibay, "Xamaas ha dhacdo, waa tuuga tuuga dhashay." Iyagaa ii dhiibaa yidhi. Diyaaradihii iyo wixii oo dhan waa noo jeedaanuu yidhi. Waxa mudaaharaada inteena maxaabiista ahayd, Yuhuudda ahayd, badankeenna mudaaharaadkaa ku jirnaa, booraraa wadanaa yidhi. Markaasaa waxaa meelaha laga qaylina, waxaa leeyahay dad ha ku kacay, Xamaasaa lagu kacay, kanaa la sameeyey. Marka boorarkii wixiiyaa soo qaadanay, diyaaradihii weliba jidkay noo furayaan, wax soo dhawaa kara ma lehay leeyihiin. Waa nimankii waa lagu kacay, Yahuuddii waa faysteyna, askarteena koraa uga jeedaa yidhi. Meeshaa iska lugeyn, ayaga gadaasheen inay socdaan yidhi, baastooladahooday wataa. Wallaahi ninkii madaxa qaada annagaa siinayna ay leeyihin. Marka annaga maxaa isu dilaynaa? Annaga tabeelayaashaana loo dhiibay, waa soconnaa uu yidhi. Xamaas ha dhacdo, ayaga gadaalkeenay ka qeylnaya, Xamaas najis najis dhalay waay, Xamaaska ha dhaco ay leeyihiin. Dadkaa dhan ayagaa soo abaabulay wixii oo qaylada waa meel kalena la geeyo.
Meeshii duqaymaha ka socdeen oo culayska Israa'iil ay ku hayso oy lahayd, maaragtay, meeshaan ay ku jiraan raggeennii, waa weeraraynaa ku hayeen, waana laga soo bixiyay. Israa'iil meel cidlay duqaynuu yidhi, maxay soo helayeen? Marka wuxuu yidhi nimankan maskaxiyan waa naga horeeyaan uu yidhi. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay sheekadaa ka qortay. Aljaziira waxay leedahay waxaa isqabsaday baraha bulshada dhammaantood warbixin la leeyahay maxbuus Israa'iili ah oo la soo daayey, oo lagu soo daayey heshiiskii ugu dambeeyey oo dhex maray Xarakada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil, ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheeko la yaab leh. Waxa uu sheegay kooxda la yidhaahdo Wuxdatu Dhil oo ka tirsan guutooyinka Cisadiinul Qasaam ee Xamaas inay isticmaashay mudaaharaad ka dhan ah xarakada oo ay abaabushay dhinaca waqooyi ee Gaza, si markaa loogu qariyuu yidhi halkii aan joogna in nala ka soo raro oo goobo kale oo marinka Gaza ah nala geeyo. Marka waa wax la yaab leh. Marka ninkaa marka warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysaa, Aljasiira waata way ka hadlaysaa. Wuxuu ninkii marka wuxuu leeyahay Yuhuuddii waxay taagan tahay, war nimanku maskixiyan waa naga horeeyaan Xamaas, aan nimankaa furaha ka qaadno. Haddaba aan idintuso mudaaharaadkaas maalinkaas oo isaguna aada loo hadalhayo oo warbaahinta aada loo laysaga maaragtay laysugu gudbinayo. Waa tahay. Marka warkaasaa marka wuxuu haystaa hadda warbaahinti nimanka Israa'iiliyiinta ceeb sida loo farsameeyey, maxaabiistoodii agtoodii la marsaday, inta tabeelayaal loo dhiibay, taangiyadii iyo diyaaradihii u jeeda khamiisyo inta loo geliyaa meel kale lagu xaraystay. Markaasa meeshii ay u malayn inay ku jireen inay nagta ku hayaan. Marka nimankaasu ma gaari karna yidhahdeen. Qadar xayeysiisa kadib Afghanistan iyo Pakistan xaaladooda wararkii kasoo kordhaan idiin hayaan. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimco ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wafdi ka socda Imaarada Islaamiga ee dalka Afghanistan ayaa maanta waxay aadeen magaalada Dooxa, dalka Qatar. Wafdidan waxay halkaa u tageen si ay uga qayb galaan wadaxaajood dhexdhexaadina oo ay Qatar waddo si loo dhammeeyo xiisadii maalmahan ka dhex jirtay xuduudka Afghanistan iyo Pakistan ee u dhexeeyey dowladaha Afghanistan iyo Pakistan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wafdi Afghanistan ka socda ayaa tegaya maanta magaalada Dooxa si ay markaa uga hadlaan arrinta ku saabsan xiisadda kala dhexaysa Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shariif ayaa isaguna sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalkaas. Marka waxaa leeyahay halkaasaa la isugu geeyay, Qatar ayaa ka odayeynaysa. Ra-iisul wasaarihii Bakistan isaguna waa ogolaaday. Shariif wuxuu yidhi diyaaraan ahay. Marka halkaasaa la isugu geynaa. Waxaa leeyahay nimay xaalkan dejiyey nimanka Afghanistaniyiinta waa niman caadiya mah, Daalibaan caadi mah. Shan askari oo Bakistan ay ka qabteen xuduudka shalayay sii daayeen shantoodii. Waxay idhahdeen annagu nuclear ma haysano, laakiin infantry meelaadi ku saaraynaa, waa idi edidbinaynaa ay dheheen. Marka nimankaan Daalibaankaa niman marka imtixaana waaye. Marka hadda Qadaraa dhex gashay hawshaa. Marka waxaa la doonayaa in la dhammeeyo. Bakistaanna diyaaraanay tiri, Afghanistanna way aadeen meesha. Waxaa la rajeynayaa marka in xaalkaasu uu meel wanaagsan ku dhammaan doono. Haddaba barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo jimcaha, asxaabay, waa nagitaa. Bal fakar iyo aragti adinkuna waxay idinkaga baxay qodobada aan idiin soo gudbiyey bal noo soo qora. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.